Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin gaar ah uu kala kulmay kiiskii arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda maalinta ciidanka ayaa soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda iyo faragelinta dowladda Soomaaliya ay kala kulantay wadamada deriska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in bilowgii markii la doortay uu bilaabay in wadamada deriska ay ku wada shaqeeyaan ixtiraam iyo iskaashi, isaga oo soo hadal qaaday wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaalida ay dhibaato ku qabtay safarada dhanka Kenya, arrimahaasna ay xal ka gaareen. Waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhibaatooyinka gaarka ah uu kala kulmay kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhibaatooyinkaas ayuu sheegay inay la xiriiraan hanjabaado, arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed.
Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya meel Wajeer la yidhaahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan, saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas qaldan oo la midka ah qofka halka ka tega oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayo oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay aad og tihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntyga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddi siinay, aan u sii deynay oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan ugu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda. Mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.